Waa ka xumahay in waa Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka degi lahayd Baran. Runtii tacsida layla siyaasadeeyey kumanay jirin runtii meesha inay qabato. Ku faraxsanahay in aas qaran loogu sameeyo aabbo maanta magaalada Laascaanood. Raxmatullahi barakaatu. Marka koowaad, runtii waxa aan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa tacsida iyo kasoo qaybgalka aaska aabbo. Allah u naxariisto aabbo Yuusuf Cawl. Nin weyn buu ahaa, 96 jir buu ahaa, Allah u naxariisto. Maalin lixaad buu wuxuu ku jabay degmada Baran, kadibna Nairobi baa loo qaaday si loo soo kabo. Nairobi buu ku dhintay. Gurigiisii Ilaahay gartay inaan ku aasna baan keennay. Sidoo kale waxa aan iyagana uga mahadnaqayaa wasiiradii tacsida u tegey magaalada Badan shalay, tacsidiina xaggaa u tegey, aaskiina weliba ka soo qayb galay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo faamilkii, walaaladii, rag iyo dumarba, carruurtu awowayaasha oo ahaa iyo dhammaan inta aan ka soo gaadhin aaska maanta Ilaahay qadarin inuu ka soo qayb galo, iyagana waan u tacsiidaynayaa. Samriya iimaan baan layaal idinka siiyo aan awowgiin, walaalkiin, adeerkiin, abtigiin, mid kastay tahayba. Aad iyo aad baan runtii madaxda dowladda, gaar ahaan intii soo tacsadaysay meel kastay joogaan, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, gudoomiyaha baarlamaanka, madax badan oo heer federaala, wasiirra leh, xildhibaana leh iyo madax kale oo isteedada Soomaaliya oo dhan runtii dhammaantood noo soo wada tacsideeyey, qurba joogta reer Waqooyi Bari, shacabka Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan, saaxiibaday ugu horeeyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa runtii qofka koowaad ee dhammaantiin waan halkan idiin marinayaa mahadnaq iyo tacsidii aan idinka aqbilay. Waa mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiinba. Ilaahay aabba u naxariista insha Allah billahi kariim. Wixii kale waa ka gudbaynaa. Waa ka xumahay in la tacsiyadeeyey, tacsida layla siyaasadeeyey, kumanay jirin runtii meesha inay qabato. Aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay in aas qaran loogu sameeyo aabbo maanta magaalada Laascaanood. Dhaqan dhaqankii ka tira badan aan rajaynayay ina aasaan ay maanta ilaaseen iyo madax madaxdii ka tira badanba. Ilaahay waxaan rajayn doonaa insha Allah billahi kariim wixii waxaa ka shaqeeyey madaxda dhaqanba leh. Arrintaas arrin wanaagsan may ahayn, arrin anigana cajabisan may ahayn, arrin dhibaato ku noqotay bay noqotay aabbahay, walaaladii, rag iyo dumarba iyo eelkii iyo dadkii oo dhan. Waa madaxda Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka degi lahayd Baran runtii. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaanan permission hawadaa u baahnayn markaan Laascaanood kasoo degayay, waayo aniga madaxweynaha diyaarad charter bay ahayd, aniga iyo ninka halkaa taagan Cabdiraxmaan Cabdishire walaalkay iyo laba wiil oo kale, xildhibaan Majabar iyo inan kalaa la socday, iyo meydka iyo bayloodadii iyo crewgii diyaaradda. Xitaa layma weydiin markaa Nairobi ka soo baxay. Markaa meesha madaxweynihii bay sidaa Laascaanood bay socotaa, permission maan baahnayn. Marka alxamdulilah, aabana maanta halkana la buldhigay, gurigii aakhire ee koowaad baan ku yeelannay insha Allah billahi kariim. Waa sidaa aabba halkaa loogu dhigay forever. Waqooyi Bari waa jiri doontaa, anna waa joogi doonaa, guushana waa la gaadhay.
Maanta waxaanu joognaa qabrigii ay Ilaahay u naxariistee Yuusuf Jibriil Garaad Cawl oo ah madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay naxariista janno siiyo, Ilaahaynu waxa weeye qabriga u ruuro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay kitaabka jannada waxa weeye Ilaahay waxa weeye midigta uga dhiibo. Waa nin waxa weeye reer Garaada oo reer Suldaana, odaygii ugu weynaa sida la sheegay reer Garaad Cawl oo madaxweyne ku-xigeenka aabbihiiya. Waad aragteen ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana tacsida waa gaadhsiinaynaa, madaxweynaha iyo qoyskana waa ugu tacsidaynaa. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ummaddii uu ka tegeyna. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, qabrigana Ilaahay u nuuro, Ilaahayna u naxariisto madaxweynahena aabbihii Yuusuf Jibriil. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay u naxariisto. Haddeer waxaa lay sheegay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cawali Firdhiye abtigii inuu dhintay, Cabdulaahi inuu dhintay, oo waxa weeye isagana insha Allah inuu aasi doono. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay naxariis janno ha siiyo. Madaxweynaha Cabdiqaadirna waxaanu leenahay samir iyo iimaan iyo dhammaan qoyska Ilaahay naga siiyo. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.
وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Waxaynu joognaa maanta qubuuraha magaalada Laascaanood. Waxaan halkaa ku aasaynaa Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari, aabbihiis Yuusuf Jibriil Cawl oo maaragtay xabaashiisii halkaa ka qodnayd, Nairobi ku dhintay oo halka la keenay. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariistaanu leenahay. Eheladiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan Ilaahay subxana wa tacaala ha ka siiyo. Qof walba meesha ay maaragtay in xabaashiisu ka qodan tahay baa lagu aasaa. Marka insha Allahu tacala Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba isagana inuu dembigiisa dhaafo, jannatalfirdowsana geeyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan iyo dhammaanteenba.
Maqaamku waa maqaam tacsi iyo geeri. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa inoogu sheegay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta inay geeri dhadhaminayso oo la dhimanayo oo adduunka laga guurayo, aakhire loo guurayo. Geeridu markaa iyadaa wacdiya, massageka iyadaa dadka u dirayso oo in la dhimanayo oo aakhire la aadayo oo aynaan nagaanaynin ee gurigeennu uu yahay guri aakhiro ayaa geeridu inoo sheegaysaa. Cid kasta waa dhimatay, ambiyadii Ilaahay ayaa iyo saalixiintii iyo culimmadii iyo madaxdii, cidaan dhimanni ma jirto, waa la dhimanayaa. Marka maqaamku isagoo maqaam tacsiya, waxaan u tacsiyaynaa dhammaan qoyska reer Yuusuf Jibriil Cawl oo ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenku, oo aynu leenahay samir iyo iimaan, cadama Allahu ajrakum. Ilaahay wuxuu qaato oo oofsado oo dadka ah oo ehelkeenniya iyo wuxuu nolol u daayaba Ilaah baa iska leh. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waalidka Yuusuf isaga iyo dembigiisa Allaha kala fogeeyo siduu bari iyo galbeed u kala fogeeyey. Ilaahay dunuubtiisii biyo qabow iyo baraf ha kaga maydho. Ilaahay dunuubtiisii ha ka nadiifiyo sida marada cad looga nadiifiyo. Waxaan leenahay madaxweyne, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan iyo cadama Allahu ajrakum. Sala Allah calaa sayidina Maxamed.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Allaha u naxariisto marxuum Yuusuf Jibriil Cawl aynu iminka taagannahay aaskiisii. Ilaahay waxaynu ugu baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay su-aasha u fududeeyo, in Ilaahay marti la jecelyahay ka dhigo. Baynu Ilaahay marti uga nahay oo aynu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ehelkiisii, awlaaddiisii uu inagala joogo iminka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl iyo dhammaan ehelkii reer Yuusuf Jibriil Cawl iyo reer Cawl iyo dhammaan reer Garaad iyo dhammaan beelweyn beelaha Warsangeli oo odayaashooda guurtada ka mid ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteen tacsi baynu u diraynaa haddaynu nahay reer Waqooyi Bari. Waxaa halkan taagan dhammaan acyaamtii, culimmadii, isimadii dhaqanka, madaxdii dowladda oo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo oo meydka la socday, cuqaashii, dhammaan looma kala maqnaa. Waxaannu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen haynaga siiyo iminka.
Oo hadda aynu joogno xabaashiisii dalaawday. Ilaahay waxaynu uga barnaynaa firdawsaynu ka waraabiyo, qabriga Ilaahay u waasiciyo, qoyskii iyo eheladu ka geeriyoodana samir iyo iimaan oo ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenku. Ilaahay marxuumkaa jannadii ha geeyo, Ilahay marxuumkaa ha u naxariisto, Ilahay jannadii ha geeyo, samir iyo iimaan baan leenahay. Madaxweynahana Allaha barakeeyo sida uu maamulay aabbihiisoo meydkii ah. Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxay leetahay xabaal baan u taaganahay, waa ducee, waynu u ducaynayna. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannatul ka waraabiyo, qabriga u waasiciyo. Ilaahay idankii qoyskiina samir iyo iimaan caawil khayr qaba Allah ugu bedelo. Madaxweynahana Allaha barakeeyo. Reerka qoyska reer Garaad Cawla Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caawil khayr qaba ugu bedelo, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo. Kulligeenna Ilahay waxaynu ka baryaynaa samir iyo iimaan. Xabaashaasayna wada sugayso nin walba Ilaahay, nin walba Ilaahay ka baq. Wixii fidno iyo dhiig iyo lagu gelayo iyo dembi keliya laga dheeraado. Taas halkaasaynu ku wada soconnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Ayaan la qabaa tacsida aan halkan isugu nimi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marxuumka Yuusuf Jibriil Garaacawl inuu Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo, ehelkana sabir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan u malaynayaa wuxuu ahaa odaygii ugu da'weynaa hadda reer Garaacawl oo noolaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida intan ummad isugu timi inuu aakhiro iyo jannadana Ilaahay meel qabri wanaagsan u geeyo. Si gaara dhammaan reer Garaacawl, reer Yuusuf Jibriil dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ahaa oday waayeela uu ahaaba waa uga tacsiyeynaynaa. Madaxweynahana si gaaraanu uga sii tacsiyeynaynaa insha Allah. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala intan oo khalqi uu maanta ku tukatay inuu ducadooda u aqbalo.
Madaxweyne, shaqo fiican baad qabatay, intii waa laga rabay weladka ayaad qabatay, waa mahadsantahay, waa ku mahadsan tahay.
Annaguna insha Allahu tacala waa kula ducaynaynaa, ducadan insha Allah waa sii wadaynaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu halkan ku aasaynaa Yuusuf Jibriil Cawl, madaxweyne ku-xigeenka aabbihii ayaynu halkan ku aasaynaa, Nairobi ku dhintay oo la soo qaaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxana wa tacala naxariistii janno inuu ku arsaaqo. Dad badan baa ku tukaday, dad badan baa janaasadiisa soo raacay oo tolkiiah oo dadkiisiiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxana wa tacala dacwada inuu naga aqbalo, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannatulfirdowsa ku arsaaqo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa qaraabadiina samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Qaraabada waxaan leenahay waa idiin tacsiyaynaynaa, samir iyo iimaan Allah idin siiyo. Madaxweyne, shaqo fiican baad qabatay, intii waa laga rabay weladka ayaad qabatay, waa mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay. Annaguna insha Allahu tacala waa kula ducaynaynaa, ducadan insha Allah waa sii wadaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, ducada ha la wado. Ciddii ay is yaqaaneen, ciddii qaraabada ahaayeen, ha cafiyeen, ha cafiyeen oo maaragtay Ilaahay dartii ha isaga cafiyeen. Dhib kumaanaan maqan, laakiinse in lais cafiyo oo qofku hadduu dhinto maalint maanta wax baahi badan buu runtii qabaa. Marka hadda aynu ka dareerro ayaa maaragtay la weydiinayaa saddex kelmadood, innagana saddexdaa kelmadood baa ina sugaya. Waxaan ku talin lahaa, dardaarmi lahaa, inteenna maanta joogta qof walooba halkaas u shaqayso. Meeshaad marayso qofkii wax u wanaagsanaya inuu sii xeji, qofkii wax iska yara tabayo toosi. Aynu u shaqaysanno halkaasaa qof walba lagu dhaya. Maalin maalinta kamida, maalmaha maalin ka mida ayaad maantoo kale kuu noqon doonta insha Allahu tacala. Ilahan ka cabsanno, garabkana aynu isqabsanno, aynu dhammaanteenna iscafino, waalidkeennana Ilaahay subxana wa tacaala naxariistanna ha siiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Maanta waxaannu joognaa aaskii marxuumkii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari, Yuusuf Jibriil Cawl, oo tacsi tiiraanyale aannu u dirayno dhammaan qoyska iyo ehelada marxuumka. Allah u naxariisto, kitaabkiisa midig Allaha ka siiyo, Jannatul Fardowse ha geeyo. Dhammaan aaskaas waxaa ka qayb galay dowladda Waqooyi Bari iyo dhammaan shacabka Waqooyi Bari. Halkanna waxaannu joognaa xabaalihii Xargega. Allah u naxariista ayaannu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa qabrigii Yuusuf Jibriil Cawl, madaxweyne ku-xigeenka stateka Waqooyi Bari aabbihii. Waxaanu leenahay reer Cawl ama beesha Bahma Jeerteen oo dhan, cid kasta oo taqaanay, asxaab iyo macruuf ahaayeen, waannu uga tacsiyeynaynaa. Waxaanu leenahay waa la wada dhimanayaa, kullu nafsi daa'iqat almowt. Xaajigaasna intaannu ka naqaanay nin khayr qaba, ehlulmasjid ah, ehlul iimaan ah, adin yar oo af yar buu ahaa. Waxaannu leenahay samir iyo iimaan dhammaanteen Allah ina ka siiyo, innagana halkaasaa ina wada sugaysa. Isagana aas qaran baa loo sameeyey, waa aragtaan makhluuqa isugu yimi. Qofkana waxaa la yidhi aaskiisu wuxuu ka markhaanti kacaa wanaaggiisa iyo khayrkiisa. Qof walba inta ma garanaysayey, inta maqbuulo arlada u taalloo Ilaahigay kor uga soo dejiyey baa qabuuliyaddaasaa lagu soo qaabilaa baa layidhi. Wuxuu doono qofku ha ahaado, haddaan qabuuliyadii cirka uga soo degin lama soo qaabilo oo lama yimaado aaskiisa, laakiinse qabuuliyaddiisa baa lagu yimaadaa. Ilaahayna khayr baanu uga rajaynaynaa insha Allahu. Isagana waxaanu leenahay qabriga Allah.